Waxaa la yidhahdaa dhabsiya dalaqsi.
Dhabsi.
Dalaqsi.
Dalaq dam.
Dhabsiya dalaqsi.
Ddda waa la isaga daba yimid. Ddda laba micno yeelatay. Haddii dalaq dam aad ogeedeen, dhab dalaq aad timid. Wasiir DD waa ku salaanay, wasiir DD. Markaasaa waxaan leeyahay, ar walaalayaalo, see rabtaan? War muslimad odaygaan hadda yaa la shaabadeynin. Waxaa lagu shaabadeyn rabaa oo la rabaa in la dhaho geedba geed baa ka weyn, ilmana aabahoodaa ka weyn. Odaygii weynaaba mar hadduu yimid. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, door, casar, maqrib, cisho, waqti walbo intaa wanaagsan. Waa layska daba yimid. Magacii DD dhar shalay maxaa igu kadeedeen? Horta foodaas maxaa ka wadeen, walaalayaalow? Wasiir DD waa ku salaamay. TikTok ha dhihin, Facebook ha dhihin, wasiir DD xaaladda ka waran, wasiir DD salaanta waa iga haysaa. Ar aniga xalay ka xalay saasa ii haysay, wallaahi saas cariiri. Ma idinka yeelaa marka aniga adduunka Ilahay aniga lafahayga kama gorgortamo. Lafahayga waxaa la yidhi nabad iyo colaad maxaa u dhexayso? Lafahaaga ilaasho. Lafahayga waa ilaashaday. DD 24 saac ka hor waa diidanaa. Waxaan dhahay, war wasiir DD yaa la iisoo qorin. Laakiin haddeer DD macno labaad yeelatay. Maanta commentiga wax kale ha igu soo qorin. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhowo gacmo furan. Commentiga wasiir DD dhab dalaq waaye. Adiga dalaq dalam aa taqaana, ma dam aa taqaana, ma aha, dhab dalaq waaye. Commentiga igu soo qor, like barnaamijka noo saara. Horta magicii iyo shaabadii nagu dhigi rabtay iyo weliba magacii xaasinimada loo soo gaabsaday, fashionka laga dhigay Faarax DD, hebelow DD, waa soo gaabin horta baasa.
Dhulkii adkaa cariirigii waa furfuray, baasaan furfuray miisaanka culus.
Magacii labaa laga dhigay. Magacii haddii asagoo khasaaro ah meesha uu yaalay, asagoo faa'iidaha oo lajinimaan miiskan soo saarnay. Adiga marka DD markaa iisoo qortid waa ku weydiinaa, tee waayaan kuleeyahay, laba DD yaa jirtee. Dalaq dam waaye, ma ahe dhab dalaq waayaan taagan. Ragga waa dagaalameen, war kambaagay sameeyeen, waa wareeg. War shalay markaan dhahayay waa la fahaynaan, badbaadsanaynaa. Ragow, waxaan ku yidhi baashan ha laga hortago, allihiin allama yahay xabadda markaan idin dhahayay. Ar wallahi warkaas waa qaadateen. 24 saac iyadoon dhicin DDdaa laba u kala jarteen. Macnaha waxaa taagantihiin baashaan haddaad dhankaan u qaataan, boos dhankaana u qaadanayna. Macnaha negative iyo positive u yeesheen, laba albaaba u samayseen, daaqad. War horta comebacktaas waa idinka hayaa ragow. Shaabadaas hadday idinku dhegi lahayd waa idin dhammaan lahayd. Haddeer caawo dhan haddii wasiir DD lagu soo qoray aan Faarax DD ma kala jeclid. Tee waayaa taagan tahay? Dalaqda ma horeyso mise dalaqda dambeyso? Dalaq damiya mise dhab dalaq waaye? Adiga kala dooraa taagan tahay.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ninka marka shalay igu darnayd ee waxa waaye shaloo dhan yaabanaa, tan iyo xalay dhegta u taagnayd, ee tan iyo xalay saas wax u raadinaya anigu ahaa. Barnaamijkii haddaa Facebook tagtid iyo haddaa TikTok tagtid iyo haddaa YouTube tagtid, wasiir DD xaaladda ka waran, wasiir DD maxaa kuwa xataa cusubaa soo galay, wasiir DD kulaha muuqaalkaaga TikTok kusoo aragnay, waa kusoo searching karina, haddaa soconnaa, waa cusubnahay, wasiir DD waa ku salaanay, iga noqdaan taagana. Labadii da ee shalay wadna goyska nagu ahayd xalkeeda maanta waa haysataan. Hadda labada da ayaan la diidin. Yar waxaa arkaya iisoo qorayay Facebook kusoo qorayay, war wasiiro tan iyo saakaa DDdaas la igu yeeraye, warniyo waxa waaye maxaa ma fahansanin, hadda ay fahansiisay. Hadiidin libaax xalay haddaad diidaneed, hadda waa ogoshahay, micno kale yeelatay. Dhankan haddii loo qaato, adna dhankaana u qaadanaya. Dhankan haddii loo jiito, adna dhankaana tartiibkaaga hadiidin. Hadda waa ogon lahay, Faarax DD waa taageersanayo, Faarax dhab dalaq waaye. Waa odaygan muuqaalkiisa markii lasoo dhigay, marka haddeer laba doodood baa isbarbar ordaya, tartan baa lagu jiraa, laba doodood baa wada ordaya. Ragga qaar waxay taagan yihiin gabadha hadalkaa ka khaldamay, gabadha gabar xoogaa af Soomaaliga kaamirada hor fadhiday, shoog microphone waxaa la dhahaa ku dhacay, ee dhab dalaqay rabtay, marka uu isdaba marisay. Ko warkaas war la qaadan karo waay. Kelmadda gabadha inay ka khaldantay, warkaas war la qaadan karo waay. Dumarkana waxay taagan yihiin xariifkii gabadha waxa waay ee ka sheeganaysay ee adduunka dhan soo qarribay waa odaygan waay, odayga laga sheeganayay ee waxa waaye ijaafada dhanba odayga keenay, odaygan waayay taagan yihiin.
Waxaa la yidhahdaa dhabsiya dalaqsi.
Dhabsi.
Dalaqsi.
Dhabsi dalaqsi. Waxaan ku weydiinaynaa dareenkaaga ku aad.
Dooda ugu dambeyso laas hadda lagu heshiin rabo oo laisku afgaran rabo waa in dalam dalaq dam aabaheed uu ninkan yahay.
Haddii ninkan aabanimada loo qiro, shahaadada aabanimada la siiyo, geedba geed baa ka weyn, ilman aabahooda ka weyn. Annaga haddaan odaygii wadano, wax waa yararka waxay doonaan ha sheegaan, legendiga annaga wadanaa aan taaganahay. Marka dooda hadda meesha odaygaas yaan la shaabadeynin, odaygaas yaan lagu shaabadeynin. Ninkii laga sheeganaya adduunkan soo qarribay ee gaarigii waxa waaye kaxayn waayey ee darawalka noqon waayey, yaan odayga lagu shaabadeynin. Odaygaas u dagaalama meel walbo ragga a ku aragtaan. The one and only legend DD waa ku salaanay. Kabtanka team DD waa ku salaanay. Kabtanka waa ku ahaa. Odaygaas ha laga dhiso. Odaygaas haddaa cidla ku daysaan oo la shaabadeeyay, annaga dhan waa toogana. Odayga ka baagta sameeyey waay xilli aan xilli ahayn odayga, wallahi billahi madax suuska.
Yaa ma gashay, ma gashay, ii sheeg, ma gashay?
Midda kale, dhalinyarta shalay iisoo qoraysa, wasiir, ee qisada Rihanna iyo Chris Brown ma fahmin. War waa qiso caana, war adduun meel walbay ku qoran tahay. Wiilkan iyo gabadhan waa dad isku soo baxayo, isla eg oo isku fan ahoo u shidan tahay, oo raggana loogu jecel yahay dhankan iyo Chris Brown, dumarkan loogu jecel yahay. Waqti wada qaatay, lacag wada sameeyey, performance qurux badan, heeso qurux badan. Waxa waaye hadhowna sakradii isku dirtay, waxa waaye balwadihii isku direen, gabadhii wejiga laga bedelay, ninkan adduunka dhan lagaga kacay, Yurub oo dhan laga kansaday, Maraykanka loo qabsaday, la rabay in la dhaadhiciyo. Gabadhan ninkan zaaid u jeclayd, maxkamadii ku socotay, ninkan si hoose iskugu soo noqdeen, asaa taageerayaasheedii kala bar isku naceen. Markaa idiin sheegaya in la yeeshay habaartida ka soo muuqanaya waa markaas kiiskiisaa socdaba. Ninkan waxa waaye dangerous waay. Gabadhan marka taageerayaasheeda badan ayuu ku diray, dad badanaa kaga soo horjeestay, dad badanaa adduunka kaga kacay, taageero badanay ku luus garaysay, asagay ku noqotay. Maxkamaddu waa tii dhehaysa markii final decisionkii ay u duceynaysay kadib, haddana mar kaloo dib usii khiyaanay. Hadda ayadii waa billionaire, waxa waaye wax walbay soo martay, jacaylkaas burburay wuu ku faa'iiday, waa maanta waa billionaire. Isagana maanta waxa waaye dee xaaladii shalay uu ku jiro unbuu ku jiraa, waxba uma soo kordhin. Marka xaaladaas waa xaalad popular, meel walbaad ka akhrin kartaan, page walbay taallaa haddaad searching garaysaan. Even xataa iyadoo Soomaaliya mala helaya miya, ma aqaan kulley, laas waa qisa aad heli kartaan waayo oo waxa waaye dunidoo dhan meel walba laga ogyahay waaye. Damageyada iyo dhaawacii xataa social media ba jira waagaas, hadda mar dhow ahayd social media ba jira oo muuqaalada hadda aragto waa ka helaysaa. Marka waxaan umalaynaya waa dhalinyarta dambe waaye, waxa waaye dadka meesha ku xiran dad kala duwan waaye, dee dad waaweyn iyo dad yaryar iyo dhalinyarta yararka dambe iisoo qoraya umalaynaya. Shalay dhowr qof oo iisoo qoraya qisada noo dhamaystiray, qisada ma fahmin iyo arkay. Marka barnaamijkeena naga qasina, team Chris Brown iyo Rihanna naga qasina. Kiiskaas kiis waxa waaye waa hore waaye. Chris Brown wax jira maaha. Gabadha waxa waaye zaaid u jecleed, wax walba uga tanaasushay, haddana uu fahmi waaye. Marka naga qasina. DD DD DD, odaygaas khayr Allaha siiyo, odaygaas waa duceeyay. Oday DD, oday DD, waa kuu duceeyey, waa kuu duceeyey, ducadeeda u wataa. Wasiir shalay waa naxsanaa xilligan camal, wasiir DD aa liisoo qora, waa boodaa iisoo qoran taagana maanta saas anoo dhahay saas haa kee waay kaas soo qora, soo qora. Waayahay, kuma dheeraanay, kuma dheeraanay. Barnaamijkii maanta intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan iga diyaaranta, comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.